Bismillahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aada naga daawanaysaan habeenkan caawa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qalinka iyo Qoraaga, telefishinka qaranka Somaliland aad kala socon jirteen hadahan oo kale. Barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiiter. Waxaa caawa igu martiya qoraaga dhalinyarada ah ee Maxamed Ismaaciil Cali Raadraac. Maxamed Ismaaciil Cali oo ka mida dhalinyarada qorayaasha ah ee gobolka Togdheer, waxa uu qoray ama uu soo saaray buugga hortiina yaalla ee la magac baxay Dirsooc. Buuggaasi ayaynu ka wareysan doonaa ujeedada iyo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo weliba waxyaabaha ku duugan buuggaasi. Balse marka hore, intaynaan ka wareysan ama u gelin buuggaasi, waxaan marka hore Maxamed weydiin lahaa inuu bal warbixin kooban naga siiyo buug taarikh nololeedkiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cali Maxamed Radraac. Hilaadu markay ku beegnayd 1992-kii ayaa waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxa aan kusoo barbaaray oo aan kusoo hanaqaaday gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxbarashadeedii kala duwaneyd waxa aan kusoo qaatay magaalada Burco. Sanadii 2014-kii ayaa waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Addis University College oo ku taala isla magaalada Burco, oo aan ka qaatay digrigaygii koobaad oo ahaa Management Information System. Sidoo kale isla jaamacadda waxa weeye Golis oo ku taala magaalada Burco ayaa iyana waxaan ka diyaariyey associated degree ah law. Haddana waxaan ka mid ahay mid ka mid ah shaqaalaha Dahabshiil, qeybta xawaaladda ee Burco.
Aad iyo aad baad umahadsantay Maxamed, sida kooban ee aada warbixintaadii iyo taariikhdaadiiba usoo koobtay. Maxamed, marka ugu horeysa bal waxaad warbixin kooban naga siisaa buugga horteena yaalla oo la yidhaahdo Dirsooc. Adigaa qoray, waxaana filayaa inuu yahay buuggaagii ugu horreeyey ee aada soo saarto. Bal buuggan marka ugu horeysa maxaad magaca Dirsooc ugu bixisay?
Runtii magacan Dirsooc waxa aan ugu bixiyey buuggan wuxuu ka hadlayaa waayaha dadka la haybsooco. Adduunkana waynu ognaho waxaa ka jira diirsooc iyo dirsooc. Diirsoocu waa waxa weeye marka midabka laisku takoorayo ama waxa weeye laisku tilmaamsanayo. Dirsoocna waa marka ama qabiil ama qolo ama waxa weeye raas gooniya lagu bartilmaamsanayo ayaa lahaa dirsooc. Marka midna waa diir sooc, midna waa dirsooc. Maadaama aan ka hadlayo bulshada ama waxa weeye dadka la haybsooco, buuggan uu xambaarsan yahay qadiyadooda, sidaas daraaddeed waxaan ugu bixiyey magaca Dirsooc.
Way markaaynu ka nimaadno ujeedadii, waad noo bayaamisay aad magaca ugu bixisay buuggan. Wuxuu ka qayb galay ama aad kaga qayb gashay tartan shirkadda Sagaljet ay u qabatay qorayaasha Somaliland ama ee dhalinyarada ah. Buugaag fara badan ayuu ka qayb qaatay oo uu ka qayb galay. Buuggaagani wuxuu noqday buuggii kaalinta koowaad ka galay tartankaasi. Maxaad u malaynaysaa inuu ku guuleystay buuggaagu inuu kalo tartankaasi uu ka galo kaalinta koowaad ee looga doortay, ama aada u malaynaysaa inuu kaalintaasi kusoo gaadhay?
Saaxib Mustafa, waa su-aal aada u qurux badan. Run ahaantii buuggaygu tartan Sagal Jet baa waxay iclaamisay tartan bishii koobaad 2015-kii. Tartanka waxaa kaga soo qayb geliyay qorayaasha dalka. Buuggu waxa uu xambaarsan yahay wax bulshada muhiim u ah, qadiyad u baahan in ay bulshadu, dhallinyarada maanta qalinka qaatay ama dadka ku foogan inay wax akhriyaan, aada u soo jiidanaysa. Markii lasoo kala saaray short listigii, waxaa ku soo baxay dad sagaal qof gaadhaya. Sagaalkii qof ee ku soo baxay ama sagaalkii tartamayaal ee ku soo baxay short listkii ayuu buuggaygu wuxuu u galay wanka. Sababtu ugu galayna wax kale may ahayn, kamuu qoraal wanaagsanayn, kagamana waxa weeye qurux badnayn buugta kale, ee qadiyaddu ka hadlaya waxay ahayd qadiyad muhiim u ah qarnigan aynu joogno.
Way Maxamed, buuggani wakti intee leeg buu kaa qaatay soo saaristiisii iyo qoristiisii, iyo maadaama uu yahay buuggii kuugu horreeyey aada soo saartay, darajada halkaasina uu gaadhay inuu noqdo kaalintii koowaad uu ka galo Bugaagta ay qoreen dhalinyarada Somaliland. Waqti intee leeg baad ku bixisay ama kaaga baxday soo saaridii iyo qoristii buuggan?
Runtii waxaan bilaabay buuggan qoristiisa sanadkii markuu ahaa 2012-kii. Waxaana dhameeyey 2015-kii. Muddo 3 sana ayaan waxaan ugu daba jiray raadraac baan ugu daba jiray, oo waxa weeye maalinba in qorayey, maalinba in keenayey, maalinba waxa weeye in soo maanguurinayey. Marka fililahi alxamdu wuxuu dhammaaday 2015-kii ayuu dhammaaday bilowgiisi.
Sidaad sheegtay, waxa ugu badan ee aad buugga kaga sheekeynaysaa waxa weeyaan waayaha bulshada la haybsooco. Sidaad uga sheekeynaysaa waa qaabkee? Ma qaab sugaaneedba, ma qaab sheekooyinba, ma qaab dhacdooyinba buugga ku qoran? Bal qaabkaad buugga kaga sheekeynayso bal warbixinaga sii.
Haddaan warbixin kooban idiga siiyo buuggan waxaa ku duugan ama waxa uu xambaarsan yahay, buuggan wuxuu ka hadlayaa waayaha dadka la haybsooco. Buuggan waxa uu ka hadlayaa mowduucyo ilaa lix mowduuc. Mowduuca koowaad oo ah taariikh, taariikhda oo ah in bal dadkan taariikhdoodii bal halkay sagal ku hayso la baadi doono. Waxa uu ka hadlayaa, maadaama aynu ka hadlayno haybsooca, diinta Islaamku waxa ay ka qabto haybsooca. Waxa uu ka hadlayaa kaalinta suugaanyahanka, waxa uu ka hadlayaa kaalinta guurka, waxa uu ka hadlayaa kaalinta waxbarashada, waxa uu ka hadlayaa kaalinta ay kaga jiraan iyagu bulshada, waxa taxana ah oo hoosta ka raaca kaalinta waxa ay bulshada iyaga ka aaminsan tahay, ififaalaha muuqda iyo waxa weeye tala bixin. Intaasuu ka kooban yahay buug.
Buuggaasi intaasoo dhacdooyin ama ay ku qoran yihiin ama nuxurkaasi uu ku duugan yahay, wuxuu u baahan yahay tixraacyo fara badan iyo inaad baadidoon badan gasho, oo taariikhahan aad ka sheekeynayso iyo dhacdooyinka aad soo qaadanayso oo dhan qaarkoodna maad soo joogin, qaarkoodna maad jirinba. Marka tixraacyadaasi halkeebaad ka heshay? Se iyo laftigooda caqabado kaala kulmay ma jiraan tixraacyadaasi intii aad baadhitaanka ku waday ama aad sameynaysay?
Haa, run ahaantii haddii aan kuu sheego tixraacyada, waxa weeye markaad doonaysa inaad wax qorto waa inaad horta wax badan akhridaa. Markaad wax badan akhrido ayaa mawduuca aad dooratay ayaa si gooniya waxa weeye loo ataagaa oo loo dabagalaa lagana midho dhaliyaa. Haddii aan in yar kaaga taabto tixraacyadii aan raacay ama waxyaabihii aan dee odhan karayo waxa weeye horusocod ayay iigu sameeyeen in aan waxa weeye buuggan waxa weeye qoro. Waxaa ka mid ahaa barnaamijyo la odhan jiray Quursigu Qiilma Leeyahay oo ka socon jiray BBC da. Mala waynu yaryareen baan u malaynaynaa beriga. Waxaa jiray barnaamij la odhan jiray waxa weeye Xaalmarinta Walaalaha La Xumeeyey. Waxaa jira gabayo oo ugu horeeyo waxa weeye gabayga Dhulgariir oo uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay khayr siiya, Daraawi. Waxaa jira tixraacyo fara badan oo aan ka helay dadkii waxa weeye labada darafba, bulshadan waxa weeye la haybsooco iyo bulshada waxa weeye maxaan ku rahdaa darafkan kale ay wax ka tabanayaan. Inaan waxa weeye labadaba wareysto oo warbixino fara badan waxa weeye aan odayaashii aan islahaa maanta waxay ku dhow yihiin sideetanaadka iyo sagaashanaadka aan waxa weeye xog fara badan ka ururiyo. Marka tixraacyada intaas iyo waxa weeye mareegaha waxaan ka dhigtay ayay isugu jiraan.
Bal midhiya laba inooga soo qaad dhacdooyin iyo qisooyin ku saabsan qisooyinka buuggaaga kuugu muhiimsanee aada is leedahay ama saameynta leh ee kuu gelaya ama noqonaya fariin aad jeclayd inaad buuggan ugu gudbiso dadka.
Runtii buuggani wuxuu xambaarsan yahay, saan kuu sheegay, mowduucyo aada u fara badan. Haddii mowduucyada aadka igu xiisaha badan leh oo markii aan dee waxa weye kasoo ururinayay dadkii waxa weeye aan ku tabeeyey dheergaradka aan ku tabeeyey, iga markan dee xasuuso aada iga qosliya, waxaa ka mid ahaa sheekada imika mala awaalka ama waxa weye kutorkuteynta la keenay magaca Midgaan, oo runtii aan aada u interest gareynayay bal inaan xaqiiqadiisa iyo salka uu ku fadhiya aan ogaado. Tiraba dhowr oday baan la sheekaystay, dad aan islaa waxa weeye waa suugaan dhaadhi ayaan iyaga laftooda warbixin fara badan ka qaaday, dad fara badan oo suugaan yahana waxbaan
Marka waxaad daba gashay magacan Midgaan siduu ku yimid.
Bal wuxuu ku yimid oo buugga waa qayb oo waxa weeye wuxuu kaga jiraa taariikhaha ayaa qaybta taariikhdu waxa weeye ku jira ka mid yahay. Dabeetana magacaasaan dabagalay. Marka waxyaabihii interestka ii sameynayay inaan waxa weeye xiisayn dee gaara igu hayay inaan waxa weeye dabagalo. Magacaasi waxaa layga sheekeeyey shan sheeko oo midba mid waxa weeye kaa yaabinayso.
Marka shantiiba waad ku qortay?
Dabeetana saas waa xaqiiqo.
Sheekooyin badan waa la iga sheekeeyey, laakiin dee shanta sheeko ee xaqiiqada u dhow waa ku qoran oo aan islaa dee shantaa sheeko waxay u dhow yihiin xaqiiqada. Sheekada koowaad waa sheeko horta Soomaalidu inta badan isla dhex marto oo laakiin marka aad dhanka eegto aan xaqiiqada waxa weeye marka dee laga hadlay diinta Islaamka aan dee wax meel ka soo gelin. Waxay odhanaysaa laba nin oo walaalaa israacay, dabadeetana waxay ku soo beegmeen seven uu dhacay abaar xumo, abaaro xumo ay dal ka dhaceen. Dabadeetana waxa ay heleen bakti. Dabadeetana baktigii laftiisii bay labadii walaalaha cuneen. Dabadeetana markii ay walaalihii labadii baktigaa ay cuneen ayaa waxa ay yimaadeen, markay muddo socdeen ba waxay heleen reer martisooro. Dabadeetana labadii nin baa nin iska matijiyey, waxa weeye oo ilaan bakti buu cunaya. Waa 7 days, 8 days meelaha before markan uu leeyahay waxa weeye waa la iska matijinaya. Dabadeetana waxaa dhacday in kii baktiga iska matijiyey uu sidaa ku noqday isagoo waxa weeye nin dee dadkan la odhanayo dee waa maxaan ku rahdaye?
Aji.
Aji. Kii kalena la yidhi waxa weeye waa midgaan. La aji baktigu cunaya wey. Darajada diintu ka taagan tahay maqaamkaana waxa weeye waqtigaa baktigu waa xalaal oo waa la isku waafaqsan yahay. Sheekadii labaad ee ugu xiisaha badneed waxay ahayd magacan midgaan. Waxay dadkan boqortooye ahaayeen. Muddadii ay boqortooyada ahaayeen ayaa waxaa dhacday in boqortooyadoodii la odhan jiray dhulkii boynta dhulkan la odhan jiray, boqorkoodii ka talin jirna waxa la odhan jiray Baydari. Dabeetana gaboodfal fara badan baa waxaa ka waxa weeye ay ka tirsaday dadkii ay kula noolaayeen meesha. Dabeetana boqortooyadoodii waa la jebiyey. Boqortooyo waxa weye Masaariya iyo kuwa Afrikaan isku yimid, dabeetana boqortooyadoodii baa la jebiyey. Marka aduu taariikhda qarnigii 12aad meelahaas ay ku eegaan, ay yidhahdaan waxa weeye waxa weye ku tilmaamaan. Boqortooyadoodii markii la jebiyey ayaa waxa ay degeen meel bulshada ka baxsan
oo gaara.
Oo gaara. Dabadeetana markay meeshii degeen isku urursadeen, sida caadada ah Soomaali ahaan waxa weeye berigii hore islaamaha arigay daaq geen jiray, sidii reer miyiga dee caadadu ahayd. Hadhow markay soo caraabinayaan baa la wareysan jiray. Waxaa la odhan jiray, bal ka warrama, bal maanta waxa weeye bal warrama. Islaamiya waxay odhan jireen, dee kuwiina maantana soo marno, dee maantana midgo. Waxay uga jeedaan dee waa dunidan joogno, maalinba maalinta ka dambaysa waa la dhimanayaayo, dee waa tan la soconayo. Dadkana waxay ku caan yihiin marka xabaalaha yimaadaan ama qof ka dhinto kuma kala hadhaan. Markay soo maraan dadkii oo xabaashi tuban, waxa weeye islaamihii waxa weeye ariga Waa la iswareysanaya.
waa la suuraysanaya.
Dabeetana waxay odhanayaan qoladii meeshaa deganeed maantana dee Midgo.
mid baa dhintay.
Markaa midgo.
Markaa midgo'dani waa mid baa dhintay.
Mid baa dhintay uga jeeda.
Ha.
Oo Waa midgo.
Midigo.
Waa sheekooyinka ku jira. Sheeko kale iyadoo kasii xiisa badan baa ku jirta oo waxay dhahaan dadkanu berigii hore waxaa lahaan jiray dhulmaal, midigmaal iyo xoolomaal. Dadkii markaa deganaa waxa weeye dhulkan. Dhulmaalku wuxuu ahaa ninka beeraleyda, xoolomaalkuna wuxuu ahaa ninka xoolihiisa dhaqday raacda, Midigmaalkuna wuxuu ahaa ninka labadan badde waxa weye ku tiirsan yihiine waxa weye dee qalabkii u samaynaya.
Xoolo dhaqatada.
Dabadeetana ninkii midigmaalka ahaa ayaa waxa uu sameeyey, wuxuu ku qaaligareeyey waxa weeye wixii dee ay u baahnaayeen kuwa Maadaama waxa waqtigan waxaa jiray iidoori baa jira wax la yidhahdo oo waxa weeye waxan baan wataa, lacag may jirin, waxaan iigu bedel.
ay u baahnaayeen. Lacag laisma siin jirin.
Laisma siin jirin. Dabeetna uu ku qaaligareeyeen gudunta yar u samaynayeen bay kaga bedelan jireen neef. Dabeetna adigu waxa u tashaday dadkii xoolomaalka ahaa iyo kuwii dhulmaalka ahaa. Adigu waa la jebiyey dadkan. Markii la jebiyey ayaa qolo kastaaba waxa ay raacday waxa weeye markii la jebiyey kadib ayaa la kala qaybsaday intii soo hadhay, intii maatidee soo waay laga maarmi maayo oo farsamo yaqaana dee laga maarmaayo. Marka midigo maal, marka gacanteeda haddaan gacanteeda midigta jamac ka dhiga maxay noqonaysaa, Mustafo? Midigo.
Midigo.
Marka waa midigo hadee marka waxaan daba socdaa weli magacii midigaan baan daba socdaa meeshu ka yimi. Tii ugu yaabka badnayd ee aadka xaqiiqada dee aan siri waa u dhowdahayba waxay ahayd berigii Ingiriiska waddanka joogay ayaa ninka Ingiriiska waxaa raaci jiray dee nin turjumaan oo dhulka yaqaano dee Soomaaliya. Dabadeetana maalinba wuxuu tegey ugaarsi. Ninka Ingiriiska baa ugaarsi tegey. Waxa uu tegey meel ka yar baxsan magaalada. Dabadeetana isagoo isla ugaar joogo ayaa waxaa ninkii Ingiriiska markaas isla ugaar joogo, faras buu wataa, ugaar buu isla joogo.
Dabeetana nin ka mid ah dadkan waxa weeye bulshadan waxa weeye Gabooye ayaa leeb iyo qaanso soo qaaday oo isaguna meesha taagnaa. Dabadeetana meel fog buu ka toogtay ugaadhi. Ninkii baa yaabay oo yidhi, "War ninkan muxuu ahaa waxa weeye dee meesha fog wax ka tooganayaayo?" Wuxuu ku yiri, "Wow, he's a midgaan." Kelmaddan midgaan dib baan kaaga macnayn doonaaye. Kii la fadhiyey ee la taagnaa wuu ogyahay ninkan wax waxa weeye ugaadha waxa weeye leeb iyo qaansaa ku toogtay inuu yahay dadkan ay wax iska yar bidaan, maadaama waxa weeye dhaqankii hore Soomaalidu ninku markuu 100 xoolaa leeyahay ama geel leeyahay, dee ninka waxa weeye ama kabaha tolaya ama waxa weeye tinta u jaraya, waxa weeye dee wuu iska weynaysiin jiray. Waayo dee waxa hanti aan lahaynba dee geel buu ah. Ninka maanta dee waxa weeye dee guriga cad ku jira, dee ninka waxa weeye buulka yar ku jira waa iska weynaysiinaya, oo waa xaqiiqo weeye oo bini'aadamka waa wax iskaga abuuranba. Marka tuula yimaadeen, tuuladii baa lagu soo noqday. Dabadeetana waxaa caado ahayd dee ninka waxa weeye ninka caddaanka la socda, sida maanta dhacdaba dee turjumaanku dadka kale uu ka yar maarta heer sarreeya. Maqaaxidii buu yimid, maqaaxi la isku imaan jiray gelinka dambe. Raggii buu shaa u shubay, isagoo sheekeynaya wuxuu ku yidhi, "Ninkaa hebel isna waa fadhiya, ninkii maanta ugaadha toogtay. Ninkaa hebel, ninkii hebel ee John ee aan u shaqayn jiray baanu is arag maanta inagoo isla socono, ninkaas ugaadha toogto." Wuxuu ku yidhi wuxuu ku yidhi ninkaas waa midgaan. Kanow hiise midgaan waad garanaysaa labadan erayo hore, laakiin midgaan macnaheeda garanaysa, wuxuu moodayaa inuu ku durayo ninkan. Wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu ku yidhi hiise midgaan ayuu ku yidhi buu yidhi, oo ninkaas waa midgaan. Kiyo de markii horeba dee la durayay oo isaga laftiisu dee raggan dee wax ka tabanayay oo waxa weeye dee lahaa waa dee hoos u eegidi jirtay ayaa xanaaqay oo lebi qaansu qaado, ninkii uu kaga damsiyo, waabu dilayba. Waa ninka muxuu ka xanaaqay? Waa la isweydiiyey, ninka muxuu ku dilay? Dee wuxuu ku yidhi midgaan. Dabeetana tuuladii bas gaadhsiisay, waa ninka muxuu ku dilay? Dee wuxuu ku yidhi midgaan. Midgaan ninkan gaalkaa ama ninkan waxa weeye Ingiriiska ahaa, midgaan macnaha uu haystay isagu waxay ahayd meat waa cad, gaanna waa qori, marka la isku geeyo waa compound noun, waxay samaynayaan macno gooniya samaynayaan. Waa kelmadda ay hunter hadda meesha ugu jirto, waa ugaadhsada cajiiba. Dabadeetana kelmaddii sidiiba waxa weeye ugu noqotay boog madow oo ku taala dadkan. Sheeko kale iyaduna jirto oo buuga ku qoran oo iyaduna xusid mudanoo magaca iyada lafteedu dee waxa weeye ka qayb qaadanaysa oo sheegaysa, shaacinaysa. Waa sheekada odhanaysa dadkay farsamo yaqaanay ahaayeen, waxay hoorin jireen, migidayn jireen waxa weeye haragga, oo waa tan waa kuwa saamaha ka samayn jiray, kabaha waa tii waxa weye saanta dee kabaha laga samayn jiray. Waanay migdin jireen. Migidin marka la migidinayo waxa weeye waa wax la qabanaya, shay baa la qabanaya. Qofkii magaciisa muxuu noqonayaa? Dee midgaan. Qofkii waxa weeye migdinayay Muxuu noqonaya magaciisii?
Qofkii wax magdinayay.
Waa magdiye lama odhanayo, waa midgaan baa la odhanaya, oo waayo dee wixii buu migdinaya. Haddee wixii hee ayuu migdinaya.
Marka sheekooyinkaasaad ayaad haysaa.
Sheekooyinkaas aad u xiiso badan oo waan soo kookoobaya iminka, laakiin oo aad u faahfaahsan ba waxa weeye ku jira buugga oo magaca waxa weeye taabanaya iyo meeshuu ka yimid, kana soo ururiyey waxa weeye dad fara badan oo u hel ah waxa weeye in dee laga soo dhegto aqoonaha noocan oo kale ah.
Marka buuggu gebi ahaantiisba ma qisooyin buu ku saabsan yahay mise qaybaha kale oo dhan buu isugu jira?
Kuma saabsana. Qaybaha kale oo dhan ba isugu jiraa. Qaybtan waa qaybta taariikhda ay ku hoos jirtaa. Waxaa jirta qaybta diinta oo waxa weeye Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa inugu sheegay, wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Intaasoo keliya haddee oo waxa weeye qaybta diintu waxa weeye kaalinta diintu waxa weeye kaga jirto ayuu waxa weeye qaybtana kaga warramaya, iyo waxa weeye sida diintu waxa weeye iskaga fogeysay in cid waxa weeye iska sarreysiisa ama ay takoorto. Waxaa jira qaybta sugayaanka oo iyada lafteeda aanay ka madhnayn meesha, oo gabayga Dhulgariir ugu horeeyo, kii Yuusuf Jaacir ku xigo, gabayo badan oo noocaas waa ku jiraan. Waxaa ku jira kaalinta bulshadan waxay ka aaminsan tahay, oo waa kii Hadraawi lahaa: "Addoonka addoon ka maagay ku yidhi isku aadan ma yihin, gabooye agtiisa yaala, walaalnimadii ka ootay, aayaadkiyo diinta qayaxan sidaa kaga aaya beelay, halkuu ilin mooday daawo." Oo waa qaybta waxa weeye bulshadan waxay ka aaminsanayd bulshadan kale, darafkan kale waxay ka aaminsanayd. Waxaa iyada ku jirta oo aan ka marnay kaalintii waxa weeye guurka, oo waa kii lahaa ninkii: "Hadday good anaa gunaanadii aniga gaalkaayage." Waayo waxa weye dadkanu xidid waxa weye qofku marka uu dee bulshadu iska guursato oo isdhex gasho ay xididii xigaal yeeshaan. Haddee marka waxa weye maadaama kaalinta guurka bannaan lagu kala taagan, laba daraf lagu kala taagan yahay, ayaa ninkaas inuu soo qaadanayay waxa weye dareenka gabo ninka ka tirsan waxa weye beelaan lahaybsooco uu soo qaadanayay: "Hadday gooda anaa gunaanadii aniga gaalkaayage." Waxaa ku jirta kaalinta waxbarashada oo waxa weeye iyadana uu hormuud ka yahay odhaahdii Hadraawi u lahaa: "Qalinka wax suureeya kugu sima halkaa doonto, Saaxiib kal furan weeye sunto farakuhayntiisa weligaa sii deyn. Waxaa ku jirta iyadu kaalin aan meesha ka marnaynoo dadkan la haybsooca qayb intee laag way ka qaateen haybsoocan laftiisa oo iyadu ka hadlaysa oo Hadraawi lahaa.
Qaybta ay ka qaateen iyagu haybsooca.
qaybta ay ka qayb qaateen waa kii Hadraawi lahaa. Waxa weeye wuxuu kusoo koobayey gabayadiisa ka mid ah Dhulgariir qaybta ugu dambeysa ayaa waxa uu ku lahaa Hadraawi, waxa uu yidhi: "Dhaqdhaqaaq ma kaa imaan karaa dhiila lagu baajo?"
Dhaqaaq.
Ha, ma kaa imaan karaa dhiila lagu baajo? Waa inta ugu dambaysaba. Muxuu uga jeedaa? War adigu dee waxa weeye halkan waa taagnaan oo hodhan, waxa weeye dhib dhaqan baa igu dhacday. Dee kugu dhacdo waynu aragnaa. Waa lay takoor, lagu takoor waynu aragnaa. War waxa weeye waan jabay. Waxa weeye dee loogama quuso haykalka nooleed. Ee waxa weeye haddaad jabto dee waa la kacaa. Haddaad kici kari weydana waa la guurguurtaa, meelun baa tegi dee berri.
Way haddaynu soo noqono dhinaca buugga, inagoo weli ku guda jirna buugga faahfaahintiisa iyo mucdiisa iyo wixii uu xambaarsanaa, buuggani inuu halkee gaadho baad ugu tala gashay, Maxamed?
Runtii buuggani wuxuu xambaarsan yahay fariin aan odhan karayo waa fariin maanta bulshada muhiim u ah, maadaama lagu jiro qarniga qalinka. Waayo bulsho fara badan maanta waxa weeye inta Soomaalida dadka wax akhridaa aad baa u badantay. Mar baa jirtay dadka Soomaalida wax akhriyaa aad u yareed, laakiin inta qorigooda cabaysan kartaa ay aad u badnay. Laakiin maanta waxa weeye qarniga qalinka lagu jiraa, qof kastaana waxbuu akhriyaa. Bal in layska daayo sheekadii ahayd sidaa may ahayna saasay ahayd, oo qof kastaaba inta gurigiisa tago dabeetana akhriyo xaqiiqada, waxa weeye dabeetana uu wixii uu kala soo baxo ama uu arko dabeetana kula dhaqmo bulshadan kale ee darafkan walaalahooda ee wax ka tabanaya.
Waay, buuggu fariin buu xambaarsan yahay ama fariin buu gudbinaya. Fariintaa uu gudbinaya ayay ku socotaa bulshada? Waayo adiga buugga laba daraf baad kusoo qaaday, bulsho la haybsooco iyo bulsho wax haybsoocda. Markaa labada daraf iyoma ku socdaa buuggani?
Labada darafba buuggani waxa weeye laba daraf ayuu ku socdaa.
Fariinta ay
fariintu xambaarsan yahay waa waxa weeye waa daraf waxuu sheegaya bulshada wax haybsoocda, uu leeyahay waxa weeye war sideen wax ka daaya. Darafna wuxuu leeyahay kuwan la haybsooco, uu leeyahay war dee idina dee soo kaco has dhiganina. Labadana wuxuu isugu keenayaa xalkii oo buugga xagga dambe kaga warramayo xal, maxaa xal ah oo kaga warramayo iyo ifafaalaha muuqda oo waxa weeye iyada lafteeda meesha ku jirta.
Markii aad mawduucan qaadanaysay inaad wax ka qorto, ma cid baa kugu dhiirigelisay ama talo kugu siisay inaad mawduucan wax ka qorto, mise adaa doortay?
Runtii waxaan odhan karaa cid igumay dhiirigelin inaan buugan mawduucan ka qoro. Hal gabay baa igu dhiirigeliyey uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Dhulgariir ayaa igu dhiirigeliyey inaan waxa weeye aniga labiyo waxa weeye 2012kii ayaan dhageystay gabayga. Dabadeetana markaasa waxaan hindisay in waxa weeye gabaygaa uu Hadraawi tiriyey waa uu ina dhaafaya oo tiim buu leeyahay, waa la dhegeysanaya, bal wax dee qoran bal in dadkii looga tago. Oo waxaan filayaa gabaygaa Dhulgariir intuu xambaarsan yahay ayuu buuggan xambaarsan yahay, sababtoo ah Dhulgariir wax walba uu ku taabanaya, buuggana intiibu xambaarsan yahay.
Ma ka warhaysa ama ma og tahayba amase ma maqashay buug ka hadlaya mawduuca aad ka hadashay ee haybsooca oo buuggaagaas la mid ahay, in hore ama mawduuca hore wax looga qoray ama uu hore usoo baxay oo kale inuu jiriyeen kale?
Haa, wuu jiray. 2013kii baa waxaan arkay buug la yidhahdo Hiil uu qoray Xasan Cabdi Madar oo isaguna qadiyadan aada uga hadlaya. Dabadeetana anna waxaan igu sii dhiirigeliyeyba anoo kusii dhex jira buuggayga markii aan arkay buugga isna Hiil, ninka dhalinyarada ah ee ku dhiiraday in waxa weeye isna qadiyadda wax ka qoro.
Marka taariikhahan aad soo baadho dhan uu soo baadho sidan buu wax uga qoray?
Maya, waxa weeye waa isagu wuxuu uga hadlayaa uun qadiyadan si guud buu uga hadlaya, laakiin anigu waxaan u galay si hoose, mid walbana xaqiiqadeeda iyo dhabta iyo meesha ku waxa weeye ku fogan tahay ayaan soo taabtay.
Way gebagabadii, Maxamed, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana waa tahay oo waadigaa laba jaamacadood inaad ka qalin jebisay hordhacaagii hore noogu sheegay. Markaad qiimeyso maaragtay aqoontaada iyo dhalinyaronimadaada, maxaad is odhan lahayd fariintaadan sidee inay bulshada u gaadho ama saameyn intee leeg ayuu buuggani yeelanayaa ama maxaad xal u arki lahayd adigu?
Horta dhalinyarada maanta qalinka seetaa in wax loo bilaabin bay doonayeen. Qadiyaddan waxaad moodaa dad badan inay ka yar baqayeen, laakiin ay jeclaayeen in loo bilaabo. Maanta waan u bilaabay dhalinyaradii.
Dhalinyaro fara badan baa waxa weeye aad u danaynaysa inay wax ka qorto, anna aan ku sabooray oo ku taageeray, ku sabood gareeyey. Run ahaantiin waan jecelahay sanadada dambe in buug fara badan oo qadiyadan ka hadlaysa la helo. Waxaana marka lagu soo celceliyey ee dadka dhegooda ku bataan, marka dambe wuxuu noqdaa wax dee inta layskala qabsado, dabeetana bulshadu u aragto wax caadiyo, faraha laga qaado. Marka waxaan filayaa saameyn weyn buu ku yeelan doonaa dhalinyarada dalka joogta, saameyn aad u qurux badan buu ku yeelan doonaa. Fariintana waxaan jecelahay inay gaadho cid kasta, meel kasta iyo goob kasta oo qadiyadan lagaga aaminsan yahay waxa weeye labadan daraf ee bulshada ee dhaqan ahaan, diin ahaan, waxa weeye midab ahaan, dee wax ay ku kala waxa weye soocan yihiin aanay jirin, haddana waxa weeye qoloba qolada kale wax ka tabanayso.
Markaad qiimeyso dhowr iyo 20kii sannadood ee Somaliland ay goonidiisu taagtay ama ay jirtay, faraq intee leeg baad u dhexeeya baad odhan lahayd takoorkii ay bulshadu ku haysay bulshadaasi aad sheegtay? Faraq intee leeg baa udhexeeya marka laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashanaadkii iyo maanta oo aynu joognay 2015kii?
Kolley isbeddel fara badan sanadba sanad ka dambeeya waxaad moodaa isbeddel aad u qiimo badan, ka sii qurux badan kii hore in waxa weeye uu soo baxayo. Waxaad moodaa labadii daraf ee bulshadu in bulshadii wax tabanaysayna hal dooro dhalinyara haliyeeyo, dad waxa weye u xaqaltaagayay inay waxa weeye wax bartaan ay ka soo baxayaan, ganacsigii waxa weeye bulshooyinkii kale la qaybsanayaan, waxa weeye dee dhan walba bulshada ay waxa weeye kaga qayb gelayaan. Bulshadii kale waxaad moodaa in la isfahmay iminka, waxa weeye la isdhex galo, la iswaraysto, waxa weeye dee waxaanu inaanay wax jira aanay ahayn dee in badan iminka dadku ogaadeen ayaa waxa weeye ka muuqda. Iminkana waxaan filayaa in haddii dee iminka sanadkan haddii la dhaafaba sanadada dambe in waxaanu dee faraha laga qaadi doono ayaan filayaa, waayo isbeddel aad u qiimo badan ayaa waxa weeye muuqday waxa weye 15ka sane ee ugu dambeeyey.
Waayahay, bulshadan qeybta aad sheegtay ama bulshada la haybsooco shaqooyinka qeyb keliyata oo iyagu u gaar ay ka dhigteen bay ay ka shaqeeyaan. Buuggaaga ma ku jirtaa qeybtaasi inay sabab u noqon karto inay ama qeybtaa gaarka ahay shaqada iyo iyagu isu cayimeen aanay shaqooyinkii kale dadka kale geli karin, inay qeyb ka tahay haybsooca laftigiisa?
Kolley haddaad dee meel isku oodo, waa kii meesha ku oodnaa unbaa lagu odhanaya. Waxaan uga jeedaa bulshadun waxay waa farsamo yaqaan.
Markaa
Wuu ku jiraa buugga qayb farsamo yaqaan la yidhahda ku jirta oo ka hadlaysa waxa weye farsamo yaqaankii waxa uu qabtay waxa weeye iyo waayihiisa ka warramaysa. Waxa weeye bulshadunu shaqooyinka qabtaan waa shaqooyin iminka waxaa ugu caansan kabatolidda iyo waxa weeye timo jaridda, waa waxyaaba ugu caansan. Kabatolidina dee waxa weeye bulshadu dee in isku dheelitirantaa la rabaa. Waxa weeye maanta dee haddii markii waxa weeye dee lacag caddaa, dee cid waxa weeye kaba u xidha dadkan baa loo baahnaa, soo ma? Kaalintaasay bulshada ka buuxiyeen. Haddee kaalintii ay bulshada ka buuxiyeen, haddii waxa weeye Mustafa maanta waxa weeye wariyaa tahay, haddaan warinimada kugu caayo oo ku dhahdo wariyaa tahay, oo waynu naqaanaa dee imika qofka wariyaha oo markaan leeyahay qofkaasi waa wariye, waa qof qof kale war ka qaada, dabeetna waxa weeye si khaldan u gudbiya. Laakiin iminka wari haddaan ku dhahdo wariyaa tahay, haddee waxaad moodaa berigii hore iyo iminka in waxa weye different u dhexeeyo. Berigii hore qarniyada waxaad moodaa in wariye la isku caayi jiray, haddana waxa weye wariya shaqu noqday, soo ma? Shaqada haddaan kugu caayo maanta dee waad ka xanaaqi berri, markaan ku dhahdo niyo wariyaad noqotay, haddee waxaad moodaysaa haddee inaan uga jeedo maxay inaan kugu caayo, haddaan kugu caayana waad nici marka dambe aakhir.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu daawadayaal soo gaadhnay, barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkan caawa waxaa martiigu ahaa Maxamed Ismaaciil Cali Maxamed Raadraac oo ka mid a dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee waxqorta ee gobolka Togdheer. Maxamed waxa uu ka waramayey buugga magaciisa la yidhaahdo Dirsooc ee uu qoray ee horteeda yaala, buuggaasi oo uu kaga sheekeeyey qeybo badan oo ka mid a taariikhda iyo waayaha bulshada la haybsooco. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar. Telefishinka Qaranka Somaliland stuudiogiisa magaalada Hargeysa ayuu idinka imanaya. Waxaa igala qeyb qaatay dhinaca farsamada iyo kamarooyinka Sharmaarke iyo weliba Xasan Baana Roma. Dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa caweys wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan.